7, 4 saacadood wish meed dul saarnaada ayagoo sooma dad meeda ma naqlataa? Wax cashuur ilaa dhiibi kartiin ma jiraan.
Soomaaliya waxaan wax loo dul qaadan karo ma aha. Xaaladda dalkan ka socoto wax caadiya ma aha.
War waddanka dawlad baa ka jirtee, war baabuurtan waaweyn ee laamigaa ku soo fasaxaysaan joojiya.
Afar waxaa fuushay islaan iyo wiil kale meesha fuuleen. Ilaa markiis baabuurkan kale oo kolota soo gelayo, baabuurkan wuxuu isku dayay inuu xoogaa ka dhaca cararo.
Assalaamu calaykum asxaabteeda qaalig, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Saa ujeedaan muuqaalka Snap ayaa ku duubaya. Waxaan doonayaa inaan uga hadlo dhacdada xanuunka badneed ee Muqdisho ka dhacday, shilkii ugu foosha xumaa, ugu khasaarada badnaa oo Soomaaliya ka dhacay. Ugu horreynba updatekeena la soco, subscribe sidoo kale muuqaalkan la garay. Qof kastoo muuqaalka daawanayo yuusan like-ta la agdhaafin. Waa mahadsantiin. Waayaha, waxaa ka dhacday magaalada Muqdisho shalayto gelinkii dambe, weliba maqribadii, shil lagu dhammaaday oo dadka xataa u dhinteen gargaar la-aan. Inkastoo dadka tooda ee dhammaatay, laakiin 5 saac ayay ku hoos jireen kuntuneer, taasi oo sababtay in loo soo gurmo waayo, gurmad waayaan, kadibna halkaas ay ku naf waayaan. Shilkan waxaa ku dhintay sideed qof in ka badan, dhaawacyadana lama xisaabi karo, kadib markii baawuraha kuntuneerada ee dekada ka imaado uu dul maray gabaari shacab ay saarnaayeen. Haddaba dadka tooda oo dhammaatay waxaa sabab waa geeridooda gurmad la-aan. Soomaaliya waa dal dhan aan lahayn ambalaaska gurmadka. Yacni ambalaasta Soomaaliya taalo waa kuwo hay-ado u shaqeyso oo dad ganacsata ay leeyihiin, qofkii lacagsiisa ay qaadaan, laakiin ma lahan ambalaas dowladda ay leedahay oo dadka qaado oo dowladda u diiwaan gashan ma jirto. Inta kale shacaba iskale waa ijaaran yihiin, qof aan lacagsiisa ma qaadaan. Shirki waa lagu dhamaaday. Dadka qaar xataa kontuneerka hoostiisa waxay ka dhahayeen "Laa ilaaha ila Allah, war maa noo gurmatiin, war maa noo gurmatiin" ayay ka hoos lahaayeen. Wax u gurmaday waayeen dadkii. Maanta marka la aasay, inkastoo haddana waxaa maqlayay duhurka la aasay, haddana waxaa leeyahay saakaa la aasay. Marka dhacdadaasaa dhacday, dadkii dhan waa yaaba yihiin. Dadaa meesha tegay, dadkii dhiig baxay oo dhintay ayaa la badbaadiyey. Qofka hadduu dhinto maxay badbaadi u taraysaa? Marka shilalkan, weliba shilkan aa dhaho, waxaa sabab waa gaarigan. Gabaarida waaweynka ee waxyaabaha dheerka wado wadamada caalamka haweenkii ay socdaan, inay maalin socdaan mamnuuc, inay maalin socdaan mamnuucay ka taha. Waa gawaaridee halkan ilaa iyo wadadaas laamiga xag ku taal isku xiran waay. Haddee soo dhacaana bis waaye, dee ummadana waa laynayaan. Marka dalkeena ma aqaan, nidaamka waa qaldan yahay. Soomaaliya Ilaahay u gargaaro. Baawurahaas waxaa la rabaa in la dhaho habeenkaa socon kartay, wixii 6 sac ka dambeeyo. Sidee maalin cadeeyo jaamkaasi u jiro ee u socon karaan? Dadku waa dhammaadeen, sideed qofaa la xasuuqay oo dhintay, silic ku dhintay. Dadka dhan waxay u tageen dadkaa markay dhammaadeen 4 saac ambalaasa la raadi. Haddana ambalaasyada meesha joogo qof aan lacag siin waxa uma qaadayaan. Bal fiiri, ma naxayaan. Waa sababta kuu leeyahay ambalaas dowladda ee leedahay ma jirto. Hadday jiri laheyd dadkan horaa laga badbaadi lahaa. Marka dadkii dhan waxay u yaaceen meesha markii la dhamaaday, saakaa la aasay. Dadkii sideed qofay ahaayeen, dad qaarna waxay leeyihin 10 qof waa la leeyahay. Gawaarida dhan waa burbureen. Shilka foolxumadiisa muuqaalka daadaawatid, weliba muuqaal waxaa jira dadkii oo caadi loo soo jiidayo oo qaar kala go-ay. Muuqaalkaas ma soo sideynayay oo macquul maa YouTube-ka xataa muuqaal noocaasi ma ogolo. Alla yaa raxma, waa bil Ramadaan, walaalahay aa u duceyno. Shilay ku dhinteen, mataqaana geeri oo mowti fajri ayaa ku dhacday. Marka usoo duceeya insha Allah. Waxay la daawatiin bilow ilaa dhammaad dhacdada oo dhammaystiran, qaabkay u dhacday, dadkii la badbaadinayo, dadkii oo leh canshuura dhiibnaa, ambulance iyo baawuraha gargaarkana ma haysano, dadkii aada u careysan. Full video waa kaa, ila daawada. Bal dadkan marxuumiinta ah ee dhammaaday qaybta commentiga ugu soo duceeya inuu Ilaahay janna firdaws ka waraabiyo. Maxaa yeelay waxaa ku dhacay musiibo waayo, wallahi musiibo waayo. Tan oo kale waa laga duceystaa, Ilaahay meel kheyr qabta ugu dilaa lahaa list, laakiin tan oo kale waa laga duceystaa. Ila daawada bal. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Inuu 7, 4 saacadood wish meed dul saarnaado ayagoo sooma dad meeda ma naqlataa? Wax cashuur ilaa dhiibi kartiin ma jiraan. Imana maamulka gobolka la bedela, cashuur baa dhiibaysiin. Waryaa dameeray cashuureen, bushkuleetii cashuureen, cashuurtiisii cashuureen. Maantana waxaan ka laanaha hal wish. Waxaana soo gaartay inuu maamulka gobolka Banaadir hal wiisho qoday la afduubtay.
Dad dhan oo caasi gaari caasiya saaran, Baa waxa weeyaan sidoodii ayadoon qofna ka degan ayuu gaarigan dhaynaha weyn sidiisii uga habsaday. Hal qof shib uu ku yidhi.
Musiibo aad u weyn ayaa ka dhacday isgooska Jubba ee magaalada Muqdisho. Goob ayaa mar qur ah waxaa ku geeriyooday shan qof. Gaari nuuca xamuulka qaada, gaar ahaan nuuca dekedda Muqdisho wax ka soo rara, ayaa ku dhacay gaari caasi ah oo ay saarnaayeen dad shacab ah. Xilliga gaariga uu ku soo dhacay gaariga kale caasiga ayaa ahayd xilli saacado qur ah ee naga xigtay xilliga afurka, laakiin dadkii gaariga caasiga saarnaa ayaa waxaa qabsaday musiibo aad u xoogan kadib markii hal mar gaari nuuca xamuulka qaada uu ku soo dhacay. Dabcan warbaahinta ayaa loo diiday inay tagaan goobta shilka oo ka dhacay, balse qaar ka mid ah goobjoogyaal nala hadlay ayaa inoo sheegay in indhahooda ay qabteen in ka badan shan qofood oo dhammaantood nafta ay ka baxday. Gaarigii nuuca xamuulka qaada ayaa ilaa hadda laga qaadi la'yahay gawaaridii kale si meedka loo soo saaro. Qaar ka mid ah goobjoogyaal tegay goobta wax ka dhaceen ayaa sida tan noogu warramay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Galabta waxaa isgooska Jubba musiibaa ka dhacday. Baabuur hoomey ah oo BL ah oo meesha ka rarahaya ayaa baabuur taraag ah ayaa ku gadoomay galabta markay abbaarihii 11 saac. Waxaa la yaabanahay dadka caasimadda haddaan nahay in taraaggaas markuu gadoomay ilaa caawa 2 saacawnimo la maraayo in wax u soo gurmada la waayey. Maamulka gobolka Banaadir qof ay soo diraan lama haayo. Waxaa maqaalan uga ah inaan wiish ayna qabin maamulka gobolka Banaadir. Dadka caasimadda haddii canshuurtii laga qaaday, guri haddii la canshuuray, haddii mooto la canshuuray, haddii bawur la canshuuray, haddii bushkuleeti la canshuuray, haddii xataa dameer la canshuuray, ina maanta loo gurma la'yahay dadkii gobolka Banaadir ee caawa 3 saac uu kor saaran yahay konteenar, waa la yaabanahay. Waxaan cabasho ka nahay maamulka gobolka Banaadir. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan leenahay ummadda ha loo soo gargaaro. Khasaaraha wuxuu leeyahay dadka meesha ku dhintay 6 ilaa iyo 7 ay gaarayaan. Ilaa haddana waxaan u jeedin inaan gurmad noola diiday dadkii konteenarka haddii la jibshay inay shacabkii inay daldalaan safiito oo wadaa kumistato in loo diido shacabka inay iska qaadaan culayskii ee haddana xabad lagu dul ridaayo ee saxaafaddii ay gurmo laheed ee gaarsii laheed dadweynaha soo banaanbixi lahay oo caawi lahay dadkana loo diido. Waxaa waaye maamulka gobolka Banaadir cabasho badanaan ka qabnaa. Dowladda federaalka waxaan u sheegaynaa meeshaan maamul ma joogo. Madaxweyne Xasanow, madaxweynaha Xasanow, meeshaan waa u jeedaa waxa ka socdo in 5 malyan meelay ku noosha iyo 7 malyan dad gaaraya loo waayo hal wiish. Mana qabataa wiish in loo waayo? Mana qabataa ina 7 4 saacadood wiish meed dul saarnaado ayagoo sooma dad meeda? Mana qabataa? Wax cashuur ilaa dhiibi kartiin ma jiraan. Imaana maamulka gobolka la bedela cashuur maa dhiibaysiin? Waryaa dameeray cashuureen, bushkuleetay cashuureen, canshuurtiisay cashuureen. Maantana waxaan ka la'nahay hal wiish. Waxaana soo gaartay inuu maamulka gobolka Banaadir hal wiisho qoday la afduubtay. Mana qabataa hal wiish? 7 milyan annagoo ama hal wiish ku noolayna canshuur dhiiba ma kartid, ma dhiibayna canshuur.
Galabta 11 saac waxa weeyaan halkaan anigoo jooga baan baabuurka rogmaday, waxa weeyaan maaragtay arkay. Marka waxa weeyaan musiibo aad u weynaa ka dhacday. Dad dhan oo caasi gaari caasiya saaran baa waxa weeyaan sidoodii ayadoon qofna ka degan ayuu gaarigan dhaynaha weyn sidiisii uga habsaday. Hal qof shib uu ku yidhi, ma garat. Waxa weeyaan dadkii Islaam dadkan halkan jooga, waxaan hadda halkan dad jooga hal mar hadday isugu tagaan baabuurta dhan waaba jiidi karaanba, hal maray waaba toosi karaanba, waa la kici karaan. Qoryay afar askariyaa la keensaday, jidkii dhamma isweera laga qabtay, waa la kala buriyey, waa la fiirsanaa. Marka sidii in dhagax laga shaqaysanaya camal ay safiitaba mar qaadayaan meesha nafaa ku jirta.
Dadka dhaawacmay iyo dadka dhintay gaariga saarnaa ilaa hadda tiradooda marka ma la ogyahay?
Tiradooda qiyaas ahaan dadku waxa weeyaan horta dad dhan oo saaran oo waxa weeyaan baabuur dhan oo caasiya, macal darawal, kirishbooy, cunug la sido, mid calool lagu sido, guud ahaan waxa weeyaan sidiisii hab gaari uu yidhi, kan kalena waxbaa saaraa, ma garata. Gaari keligii iska socdo ma jirto. Marka waxa weeyaan dadkaas waxa kaloo wax gaarayna la ogeynaa ka badan. Meeshaan 30 qof kama yara, waxaa ku waxaysmeen ugu yaraan 20 qof, 25 qof waa ka badanta, ma garat. Inta waxa weeyaan maaragtay maxaa la yidhaahdaa wax ku noqotay xisaab ma lahan. Gaari dhammoo sidiisii buuxay iyo gaari kaleoo buuxay waa iska kor dhaceen, waa lagu dhammaaday, ma garat. Intaasoo ummada oo waxa weeyaan meeshan joogta Mid walba hadduu farsaan ku yidhaahdo, gebi ahaanba labada baabuurba waxa weeyaan sidii waxa weeyaan digadii baa saa loo tuuri lahaa. Inta laga buriyey oo dadkii dhammaan la kala eriyey oo la kala waxaystay oo ayagii xabada lagu kala eriyey.
Soomaaliya, waxaan wax loo dul qaadan kara ma aha. Xaaladda dalkan ka socoto wax caadiya ma ahan. Dadka miidiyaha ku jira ee caanka ah oo maalayacniga ku mashquulsan, bilaahi calaykum dhammaantiin codsiya aniga hadda maanta iga maraysa. Waxaa idinka codsanayaa qof walba inuu macnaha ka hadlo arrintan, uu kacdoon laga muujiyo, laga hadlo. Dowladdu dee shacabka kama weyna. Waxa shacabku hadday ka wada kacaanna, wallaahi dowladdu go-aan bay qaadanaysaa, lianna ayadaa gubanaysa haddii shacabka oo dhan ay kusoo jeestaan, ayadaa badbaadsanaysa xilalkeeda iyo jaanisyadeeda. Marka waxaana wax la dhihi karo maxaa looga hadlayaa ma ahan. Waa wax aada u xun oo qof walbo annaga naga mida uu ka gubanayo. Gaari caasi ah ee dad shacaba ee masaakiina ee sooman ay saaran yihiin buu gaarigaa ku gadoomay oo bahashaa wada. Magaalada Muqdisho dadka joogoo dhan way ogyihiin gawaarida noocaan ah ee waaweyn oo dhan, ayaga dhan waa cimri. Waa gawaari haddii bareeg ay noqoto aan bareeg ceshan karinin, hadday noqoto bahashaa saaranna aan maba xirnaba, lama xiro. Waxawaaye gaarigan hadda isaga dhanaaba gadoomay, laakiin ayadu xitaa mararka qaar ayadoo ku ag maraysa haddaa fiirisid ma xirno. Wax dee mustaxiil ahna waay. Mooto, gaari yar, gaari weyn, wax magaalada Muqdisho dhaqaaqo oo aan canshuur laga qaadin ma lahan. Waxaan haddaysan dowladdu dhaqaale ahaan awoodin, xitaa shacabkaa dhaqaalaha laga qaadaa, canshuuraa la bixiyaa. Qofka maantay dadkiisa ay halkaa ku jiraan xanuunka uu dareemaya dhammaantiin dareema oo ka wada hadla, ka kaca, ka qayliya, ka banaanbaxa, hala muujiyo kacdoon aynan dambe kusoo noqonin xaaladan oo kaleeto. Dad intaan inay gaariga uu dul saarnaado ayagoo qaylinaya aan la badbaadin karinin, wiish uusan oolinin lagu badbaadiyo looga dulqaado, wax aada u xun waa. Xaaladan oo kale waxaa la rabay si emergency ah 10 daqiiqo ugu badnaan in kadib lala joogo oo laga qaado, laakiin wuu gur saaran yahay gaariga, dadkana way qaylinayaan. Wax loo dul qaadan kara maaha.
Afar waxaa fuushan islaan iyo wiil kale meesha fuuleen. Ilaa markiis baabuurkan kale oo golota soo gelayo, baabuurkan wuxuu isku dayay inuu xoogaa ka dhac cararo, darabalka isku dayay. Ilaa markiis qadartii Allah ku imaatay baabuurka, sidii oo baabuurkii ku rogmay. Wiilka ugu horreeyay wuxuu isku dayay oo inuu soo baxo rabay, oo yarka ugu horreeyay inta albaabka soo bixin baabuurkii ku dhafay. Darabalkii anigaa ka soo bixinaba oo lugta calashaan aa ku jirta baalka waa jibina, xataa lugta soo bixi weynin. Dhalinyaro badan aniga waa soo jiidnay, waa soo bixi weynin. Kabacdi dhalinyaradii waxaan qaadanay gabadha oo meesha joogto baa waxaana siisay geed luu jabiyo maqar, sidii aan uga soo bixinay.
Yaxya, waxaa faahfaahin naga siisaa tirada dadka saarnaa gaariga maadaama aa gurmatay.
Tirada farta saarnaa hal qafoodoo waxaa saarneed oo Xamuriina ka imaatay iyo dad oo Jubba ka raacayeen, masaajida meesha ka raacayeen.
Marka tira ahaan meeqay gaari karaan?
Meesha dadka tirana hal meeshan iyo saddex afar qafood intaa ogahay oo saarnay.
Saddex marka darawalkii?
Darawalkii ilaa laba wiil iyo naag. Intaas ilaa darawalka bis.
Inta kale ku jirta baabuurka?
Inta kale baabuur ku jirta wax badbaada ma lahan. Yaarka ugu horeey inuu isku dayo inuu soo baxo rabay, tabartii intaas ku leedahay, shahaadkiisa soo shahaadana meesha ku dhintay.
Waayo, waxaa war naga siisaa maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hal gaari inuu xilligan soo gaaro Ka war arrintaas.
Maya, maya, maya. Taas ma ka hadli karaan.
Ma gurmadka soo idin?
Gurmadka waqtigii la rabay, laakiin inoo intoo imaanin dhalinyaradii oo meesha oo shacabkii ayaa waxay isku dayeen alwaaxyada ka soo bixiyaan. Ma anaa xataa kamid ah oo alwaaxyada waxaan ka soo fujinayay aan ka soo bixiyey. Marka gurmadka oo naga soo dahay, laakiin qadartigaa qorneed maaho. Marka waxaan maamulka codsanaynaa inay baabuurta xambuulada waaweyn habeen ka dhigaan.
Darawalka gaariga xamuulka wado ma dareensanaay in oo shil uu geli karo?
Baabuurka darabalka nin khayr mas'uul oo ahayba, sababtoo ah waxaa la rabay baabuurka markuu iskooska soo gelayo inuu sir asoo sheelar soo xoog ku soo wado ku soo geliyo. Khatartina baabuurkan ninkan wuxuu isku dayay ilaa markiis isigoo soogsan waa la qaaday, waa meesha fadhiyey xoogaa soogsana waa la waday.
Si gaar ah laakiin waxaa ugu shaqa leh taraafikada ugu shaqa leh, maxaa yeele iyadaa mas-uul ka ah ilaalinta waddooyinka, iyadaa mas-uul ka ah. Waxaan rabnaa inaan la oggolaanin 4 saac ka hor inuusan soo bixin.
Hataa haddii dekedda laga soo deeyo, albaabkaa loo fadhiisanaya, bartaasaa lagu celinayaa. Markii arrintan ay dhacday, xilli waxay ku soo aaday afur ah oo darawaliintu wiishashku sida ambalaastoo kale ma dul saaro, afur ayay ku maqnaayeen. Ninka kastaba gurigiisaan ka jerinnay.
Ku dhowaad 5 saacadood kadib ayaa lagu guulaystay in la kala qaado labadii gaari ee maanta shilka ku galay isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho. Gaarigan oo ahaa nooca BL-ka ee dadweynaha qaada ee loo yaqaano hoomeyda ayaa waxaa sidaad arkaysaan uu u burburay sida tan kadib markii uu ku duldhacay gaari nooca xamuulka qaada ah, gaar ahaan nooca loo yaqaano tareelaha qaada konteenarada oo markaasi marayay isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaano iyo saraakiil ciidan ayaa yimid halkan, waxaana faahfaahin ay ka bixiyeen sida ay maanta xilliga afurka ka hor ay halkan wax uga dhaceen. Dadkii saarnaa gaarigan ayaa la sheegay gebi ahaanba in halkan ay ku geeriyoodeen, iyadoo uu ka badbaaday oo keliya darawalkii gaariga. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey wixii halkan ka dhacay iyo qaabka ay ugu gurmadeen maamulka gobolka Banaadir.
Badan ayaa la bixiyey. Waxaa la isku dayey konteynarka inta la furay in laga daldalo kumisaatadii iyo safiitadii wuxuu owaday, laakiin maysan suuro gelin in laga dhammeeyo. Aad ayuu u cuslaa baabuurkii tareelka ahayna halkaas ayuu ku gadoomay macal maaragtay konteynarkiisii, baabuurkii ayuu ku dul dhacay. Ajashi ayaa halkaas ku ekeeday. Qof kastoo wakhtigiisa ayuu dhimanayaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto intii ku dhimatay, jannadina Allaha geeyo. Bil Ramadaan oo afurkiisa u dhow yahay ayay dhinteen. Marka Ilaah baan Jannatulfirdows uga baryaynaa. Laakiin waxaa nasiib darro ah in baabuur noocaas ah ou maaragtay xilligaasoo kale uu soo maro, weliba isagoo xawaaro ku socdo, oo isgoyska jiirada si maaragtay xadgudub ah ku galay, kadibna uu halkaas uu ku gadoomay. Horey awaamir badan ayaa looga soo saaray baabuurta xamuulka ah inaysan soco karin maalintii, oo habeenkii 4ta saac markay tahay ama 10ka habeennimo la soo fasaxo, dekedda laga soo fasaxo. Marka dembiga waxaa qaadaya ciddii soo fasaxday, ayadoo wakhtigii amarkaas la baxshay ka hor ciddii soo fasaxday ayaa qaadayso. Waxaa sidaasoo kale ah runtii lagama maarmaan ah hay-adaha nabadgelyada waddooyinka oo hadda talihii igala joogo iyo maaragtay hay'adihii kaloo amniga iyo guud ahaanba in maaragtay aan marnaba aan la aqbalin wakhtigii loo asteeya ka hor inay baabuurtaasi magaalada ay maraan. Maxaa yeele baabuur waaweyn waaye, magaaladu waa jaam, bulshadii waa badatay, baabuurtu waa badan yihiin, sidii hore maaha, waddooyinkuna waa yaryar yihiin. Marka islama qaadi karaan hal wakhti baabuurta noocaas ah iyo bulshada inteedii kale. Sidaa darteed baabuurta waaweyn waxaa laga maarmaan ah markay saacaddu tahay 4 saac oo habeennimo wixii ka dambeeyo inay maraan waddooyinka. Ka hor looma oggola, lama oggola. Haddaba hallay maqlo hay-adaha ku shaqada leh, hay-adda hay-adaha maaragtay nabadgelyada waddooyinka, taraafikada iyo inta kaleo ku shaqada leba si gaar ah, laakiin waxaa ugu shaqa leh taraafikada ugu shaqa leh. Maxaa yeele iyadaa mas-uul ka ah ilaalinta waddooyinka, iyadaa mas-uul ka ah. Waxaan rabnaa inaan la oggolaanin 4 saac ka hor inuusan soo bixin. Hataa haddii dekedda laga soo deeyo, albaabkaa loo fadhiisanaya, bartaasaa lagu celinayaa. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan fududayno amba aan yarayno dhibka ay geysan karaan. Mar maahan, laba maahan, saddex maaha. Calaa kulli xaal taasna sidaas ayaan leeyahay. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa hay-adihii ama shirkadihii gurmadka soo sameeyey oo maaragtay ilaa iyo markii arrintan ay dhacday, xilli waxay ku soo aaday afur ah oo darawaliintu wiishashku sida ambalaastoo kale ma dul saaro, afur ayay ku maqnaayeen. Ninka kastaba gurigiisaan ka jerinnay. Markii laga keeno baabuurkii la geeyey wiishkii, mid kastaba meelow yiilay, waa laga soo dhaqaajiyey, waa yimideen. Waan u mahad celinaynaa wiishashkii gacanta ka geystay, Alburuuj iyo Cadow Caligees wiishkiisiiyo Kulmiye iyo foorliifyadii ay maaragtay oo hay-addu ay lahayd iyo waxaasoo idilba waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa dadaalka qaybtay ka qaateen iyo gurmadka degdega ah ee dowladda hoose oo runtii min wakhtigii wax dhaceen ilaa iyo hadda dul taagnaa, iyo shaqaalaha guud ee gobolka Banaadir.
Goobta ayaa weli waxaa laga dareemayaa saamaynta shilkan baaxadda leh ee maanta ka dhacay ee isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho, waxaana ugu dambayn suuro gashay dadaal dheer kadib in gaarigii weynaa ee xamuulka ah laga qaado gaarigan iga dambeeya ee hoomeyda ah ee ka mid ahaa gaadiidka BLka ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho.
Wadheedhe oo baadhud, axyaa dunya axyaa zaman, axyaa dunya axyaa zaman, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto dadkii maanta ku geeriyooday waxyeeladii ka soo gaartay magaalada Muqdisho. Ilaahay sabar iimaan Allah laga siiyo qoysaskii ka baxayna, Ilaahay sabar iimaan Allah ka siiyo, qabrigoodana Allah u waasiciyo. Dardaaran baa meeshan ka yeerinayaa. War waddanka dowlad baa ka jirtee, war baabuurtan waaweyn ee laamigaa ku soo fasaxaysaan joojiya. Xilligii Maxamed Siyaad Barre, xilligii Maxamed Siyaad Barre, baabuurtan habeenbar baa lasoo fasixi jiray, habeenbar baa wallahi lasoo fasixi jiray. Maalin oo dhan waddooyinka laguma arki jirin. Dadka dowladda soo maray baa yaqaan, annaga waa naloogu sheekeeyey. War xaashaa lilaaye, baabuurtan waaweyn ee kunteenarada ah oo waxaan celiyena aanan lahayn oo dadka ku soo fasaxaysaan, war Ilaahay inaan ka baqdaan, meeshaan dastuur iyo nidaam u yeela. Dhowr iyo toban qof baa hadda ku dhimatay, yaa dhimashadooda loo racayaa? War Ilaah baa dadka badbaadiye, idinkuna dee xaashaa lilaahiye iska saara mas-uuliyadda, iska saara baabuurtan iyo kunteenaradan oo waxaan celiya aan lahayn aan waddooyin kusoo fasaxaynasaana meesha ka daaya. Mis keliya waxaa taqaanaa sida canshuur loogu gurta keliya taqaanaa, sida canshuur keliya loogu gurta keliya miyaa taqaanaa? War dadka nafooda Ilaah baa badbaadiye horta marka hore, laakiin idinkuna dadaal sameeya.